20 jir ayaan ahay, xaasna waan ahay, laakiin caruur ma lahan. Way yartahay maadaama 20 jir ay tahay, mar dhow leela guursaday. So waxay tirahday, anigu weligeyga hadaf ama yool ayaan lahaa, yoolkaasna inaan ka miro dhaliyo ayaa weligeyga jeclaan jiray. Yoolka muxuu yahay? Inaan yacni barto waxyaalaha ay dumarka isku qurxiyaan, sida matalan skin careko kala, kareemaadka lasoo saarayo, inaan yacni qaab loo soo saaro. Ma ah inaan iibiyo bes, inaan soo saaro productigaas baan doonaya, ay tiri. Markaan soo inaan barto, yani si loo soo saaro inaan barto, kadib aan company furto, aan maxay soo saaro, aan macamiil badan yeeshto, yacni inaan bartaan rabaa qaabkee loo soo saaraa. Waan baaray, tiraahday, waxyaalo badanaan ka faa'iiday, ilaa heer waxay igu kaliftay xataa banaanka aan u safro, aan soo barto productigaas aan rabo inaan soo saaro si aan ugu guuleysto, because sheyga aad taqaanid, aad fahmaysid, aad jeceshahay, wax waa ka soo saaraysaa. Faa xoogaan saari jiray, tiraahda, isaga unbaa ii muuqda, yoolkayga wuu iska cad yahay, macnaha hadafkaasaa ii muuqdo, inaan ka miro dhaliyo ayaan rabaa. So waxay tiraahday, waan ku guda jiray waxbarasho, yani waan u galay wadanka dhexdiisa, laakiin inta aanan safrin ka hor waa inaan wax bartaa qaabkii loo soo saaraa. Meelo yaryaraan galay, tiraahday, online xataa wax waan ka baranayay, laakiin mushkilaa jirtay, tiraahday. Mar kasta aniga waxaan iska ahay qof farxad badan oo iska farxad badan oo hadafkeeda taqaano, maanta dhan mashquulsan oo wax un inay horumarto rabto mar walba. Marka waxaa ii iscaajiyay, tiraahday, walaashay mid da iga weyn oo 50 jir ay tiraahday, ee guurka ka habsaantay, caruur lahaynin, shaqaynin. Mar walbo meel isugu imaano way cabaadaysaa, way ashkatoonaysaa. Waxay leedahay, anigoo da-dan jiro hadaf adduunyada kuma lihi, reer ma lihi, macnaha ubad ma haysto, maanta waxaa adduunka kusoo kordhiyaanan culeys familkayga ahayn. Maanta dhan way ashkatoone, way ashkatoone. Waxay tirahdaa, anin waxaan isku dayayaa inaan niyadda u dhiso, aan dhaho waa awoodaa, 50 sano aa sheegtay, ilaa 60, 70 maasan aad jirtid, hadda waa bilaabi kartaa, hadda bilow, hadafkaaga muxuu yahay, maxaa jeceshaa baa inaad samaysid, maxay garab istaagaan leeyahay. Mar kastoon dhiirigeliyo ma dhiirigelmayso, ma ogolaba, way cawaaday maanta dhan. Markaan is iraahdo xoogo hadday wax fahantay, anay igu soo jeesanayso. Waxay leedahay, adi maxaa rabtaa inaad samaysid? Adi maxaa jeceshahay inaad samaysid? Adi maxaa barataa? Dabcan aniga waxyaalaha aan rabo inaan barto waan ka qariyay macala familkayga xataa. Waxaan rabaa surprise inaan uga dhigo. Teeda kalena faa'iida igu jirtay, tirahday, waxaan haddaan sheeg sheego waxaan aaminsanahay ama inay igu adkaan doonaan ama inay iga fashilmi doonaan. So sidaa darteed wax aniga igu eg ee aan qarqarsado ee gooni ii ah waayo. So waxay tiraahday, mar walba waan isku dayaa, mar walba waan isku dayaa inaan dhiirigeliyo, inaan niyad u dhiso, inaan wadada tuso, inaan xitaa waxyaala ay jeceshahay aan la baaro. Maba u socotaba, waa qof ani igu mashquulsan, maanta ay weydiinaysa, adi maxaa jeceshahay inaad samaysid? Marka dambe waxba uma sheegi jirin aniga, waa ka aamusi jiray, waan ka qarin jiray waxyaalaha aniga aan rabo. Waqtigii safarkayga marka lasoo gaaray waan ka qariyey. Hooyaday bisaa u sheegay, tiraahday, inta kale waan ka qariyey familkayga. Markaan tagay maanta dhan waxay weydiinay, aabay weydiinay, hooya weydiinay, walaalay weydiin, intay ahday, maxay qabataa, maxay samaysaa, awal maxay samayn jirtay, maxay damacsan tahay? Macnaha ani la igu mashquulsan tahay maanta oo dhan. Anigana waxay tiri dhugumaba dhiginba, maadaama ay qof kale ku mashquulsan tahay, qoftaan adina kugu mashquulsan tahay. Qofka hor sidiisa wacan waxaa fiican inuu naftiisa ku mashquulo, soo maha? Inuu naftiisa ku mashquulo, uu is aamino, oo xataa Allaha wax yarba Allaha ka dhigee, maxaa samayn kartaa? Bilow, adduunyada taaka taaka waay. Marka naftaada ku mashquushid, u ogolow naftaada inay wax rabi karto. Waxyaalaha rabtid aad jeceshahay maxay tahay? Haddaad ogaatid wadadee loo maraa, lagu keeni karaa, sidee u dhaqaaqi kartaa, sidee wax u baranee. Qofka hadduu isku mashquulo, wallaahi qof kale kuma mashquulayo, ma oga xataa in lagu mashquulsan in kale xataa isaga. Waxay tiri, qof iyadaba dadka ku mashquusho, iyadana aan is aaminsaneen, ani waqti igama luminaysa, tiri. Soo markaan safray, hooyaday mar walba waxay tirahdaa, mar walba waa ku weydiisaa walaasha, mar walba waxay leedahay, walaashay maxay qabataa, xagee aaday? Ana waxba ma dhaho, waxay tiraahday, dhugba uma yeelin, dhig uma dhigin, waa ka aamusay. Adi dhowr bilood tababaraa u maqnaay, tiraahday, waxbarashada intaan ku qaatay, laakiin tababar shaygan yacni si practical ahaan ah ayaa u tagay meelaha wadamada lagu sameeyo kareemaadka iyo skincareyada iyo waxyaalaha gabdhaha lagu qurxiyo, dumarka lagu qurxiyo. Dhowr bilood ahayd tababarka waa soo dhamaystay, tiraahday, anigoo fahamsan 100% ayaa imaaday wadanka kusoo noqday. Markiiba lacagaan haystay, tiraahday, waxaan furtay dukaan weyn, dukaan camal adi company le iska dheh, oo waxyaalaha lagu qalabka looga baahnaa inaan keeno, dukaan kalena ka ag furo. Wixii aniga aan soo saaro aniga unbaa iibinayo, because wixii waa fahamsanahay already. Ma u malaynayo inaan ku daahi doono inaan macmiil helo ama inuu ii kaco. Waan hubaayo, horaan usoo jabay, waan yani dhan kastaan ka baaray, dadka xataa way jecel yihiin, waa product la wada sugaayo. Aslan wax markaa bilaabaysidna waxaa fiican, ama hadday ganacsi tahay ama hadday wax kale tahay, waxaa fiican shaygan horta markaa bilaabaysid dadka ma u baahan yihiin, sida u kacaa, yaase u baahan, maxay, wixii dhan waa baaray, tiraahday. Adi dad in yani xoog loogu baahan yahay ayaan dareemay, tirahday, wadankaygana cid kale ma sameysa, ani bis. Marka waxay tirahday, wixii aan sameeyey waan furay kambanigii yar ayaan furay, dukaan weynna waa ku ag furay.
Waxay tiraahday dee haddaba dalabaadka dadka ayaa waxay iigu soo shubmayaan sida roobka biyaha, bas waxaan already waa waxaan iga baaray oon ogahay. So waxay tiraahday maantana waxbaan qoraa, waxbaan diiwaan gelinaa, shaqaalooyinaa qabsaday, anigiyaa isku mashquulay oo xataa oo salkii dhulka iyo dhigmi la'yahay, daal iyo mashquul iyo. Waxay tiraahday waxaan ku tacbay, aan ku daalay waqti waqti waqti. Mararka qaarkood waalidkay wuu isoo booqanaya, way soo raacaysaa. Mararka qaarkood anigaa booqanayo. Intaas wixii aniga aan samaynayo igu mashquulaysa. Warqadan adigaa qoraysa, maxaa waaye? Macmiilka maanta meeqa macmiilaa kuu imaaday? Maxay maxay? Mararka qaarkoodii waxaan ka dareemaa xaasidnimo, inay i xasdeyso, hadallay ii hoos raacinaysaa oo dhiga hadal ah, yacni weligeed inay shaqo inaa heshay camal, maanta weligaa kugu kow shaqo, qof wax soo saartay camal iska dhigaysaa, qof jira camal iska dhigaysaa, balaa balaa bala waxyaalo yacni. Soo ani waa iska dareemay qoftan inay awalba khayr ila rabin. Waxay tirahdeen bartaasaa uga aamusay. Way daba socotaa maanta dhan, way i raadinaysaa, maxaa qabataa, maxay intee. Waxay tiraahday waa ka aamusi jiray, qof mashquulsan baaba ahay bay tiri. Aniga qof mashquulsana ahay, qof igu mashquulsan baaba anigu waqti u hayaa waa maya. Hadday doontaa igu mashquulsanaato iyo igu mashquulsanaanin, ayaday u taalaa. So aniga waxaan awoodda saaray mashquulkayga, inaan macaamiishayda qanciyo, inaan productigayga iska fiicnaysiiyo, inaan dukaankayga si fiican uga shaqaysiiyo, inaan waxyaalo kale kusoo ziyaadiyo. Adi almuhiim waxay tiraahday waxaa iga sanad markaan ku jiray, tiraahday, dukaankaas iyo wax iibinta iyo wax soo saarka iyo waxaa iga muuqato xoogo qof dee waxay igu kala kaceen, lacagtii iga muuqatay, gaariyaan soo iibsaday tiraahday, dahabaan soo iibsaday tiraahday, gacmahayga wada dahab waaye, cabaayadaha kuwa ugu qaalisanaa gashanaya, business woman baanba ahay tiri, yani gabar ganacsataa ahay, wax iga maqan malahan, nafteydan ku faanaa, waan faraxsanahay, shaqadeyda waan jeclahay, waan ku faraxsanahay, macmiil badan baa haystaa, shaqaale i fahmayaan, isfahmeynaa haystaa, familkaygii waa soo booqda. Maalintan tagay tiraahday maqaayadan ka dalbaa, cunto lama kariyo guriga. Sidoo kalena hadiyooyin qof walba markaa u tagaa hadiyaan u qaadaya, because way iga muuqataa, waan shaqaystay, lacag baan haystaa. Qoftii ayada ahayd maanta dhan way isbedeshay, xataa salaanta ma iga qaadayso, il xaasidnimo igu soo eegaysaa, afkay ii marmaroojin, yacni markay aragta way dhibsanaysaa. Walaashada ah oo ka yar ma aqaano waxay intaasoo dhan iigu quuri la-dahay. Subxaan Allah, marka qaarkood qofka kuu dhow ayaa wax kuu quureyn oo kaaga wanaagsan qofka kaa fog. So waxay tiraahday sidaas sidaas u ahaayay. Maalin maalmaha ka mid ah anuu warqad saan u haayo tiraahday, warqadii ay maxay ahayd saa iiga jiiday. Maxaa waay waxaan aa qorqoraysid? Sidii u akhrisay, maadaama iga jiido maxaan dhihi karaa? Sidii u akhrisay, waa ka aamus, iisoo dhiibtay. Kareemaadkaas noocaasa aad iibisaa miya? Macaamiishaada dhan inta waxaan oo dhan maanta kolba hadal igu soo tuuray, kolba hadal igu soo tuuray, waxbay way ibaaraysaa, macnaha way ibaaraysaa, sirtay rabtaa inay ogaato qaabkay u samaysaa, maxay intaas waxbay rabtaa inay u samayso qoftaan. Baa waxay tiraahday awal waaba xiriirin jiray tiraahday, mar walba waa raadin jiray walaashay, waan dhihi jiray hadda meesha imaado anaaba ka tagaba, because waxaan dareemay qoftaan inay khayrka ila ogoleynin. Sida saa loo ahaayay tiraahday, sanad kadib macaamiisheydana maasha Allah isfahansanahay, shaqadeeda aan la qabsaday. Faj'a si kadis ah shaqadii waa iga hor imaatay, waa nacay shaqadii, waa nacay. Waxay tiraahday kareemaadka iyo productiga markaan arko meesha wax yaala, markaan arko lablaba ay qabanayso. Macamiil markuu yimaado ama wax iga dalbanayo, lablabo waan ku lablabo, waa mantagayaaba, waa mantagayaa. Sariirta ku aruuray tiri, sariirta ayaan ku aruuray bes, maanta dhan waa dhaxmoonaa. Wax haddii laygu soo qaado shaqada ka mid ah waa mantagaa. Adi astaamo oo waxaan isku arkay tirahda korkaygu habeenkii markaan seexdo calaamado ku yaalo madmadow, inaan soo kaco, in la idilay, yani qof u lala dhacay oo kale ama la feeray, dhaawacyo ku yaalo korkayga, xumad zaa'id ah, qandho, qarow, riyooyin xunxun, dhabarkii, lugihii waan ka socon waayey, lugaha jilbaha weliba waan ka socon waayey. Sariirta waa kasoo dhaafi, sariirta waa soo dhaafi, waa saas bustahan saan isugu maanta dhan iskugu haya tiri. War hadal ma rabo, macmiishii dhan way iga kala tagtageen, shaqadii way iga kala burburtay, anigii waxbaa kaa maqanay walaali, maxaa khaldan isma dhahay tiri. Saa u xanuunsanaa, u xanuunsanaa inay wax walba gacanteeda ka baxayaan markaan ogaaday. Hadda waxaan bilaabay inaan maxay Suuratulbaqara akhriyo, inaan isbadbaadsada, inaan isbadbaadiyaan doonayaa. See isku badbaadiyaa? Suuratulbaqara akhristay tiri. Waa ogaa Suuratulbaqara iyo taaju dikri iyo waxyaalahaas inay shayaadiinta la iskaga buriyo, inaa yacni isha la iskaga daaweeyo. Suuratulbaqaraan bilaabay tiri. Saan u waday xoogaa oo iskaga fiicnaaday. Haddana waxaan baaray tiraahday isha iyo astaamihii ahaayo, adiga YouTube ku qoray ama Googlena waan ku qoray, meel kasta waan ku qoray. Waxyaalaha isha la iskaga bi'iyo waxaa ka mid ah matalan qasilka wejiga la marsado ama timaha la marsado. Soo markin qasilka oo timaha la marsado ayaa waxay ku daraysaa biyo, intay milix ku darto ama cusbo ay ku darto ay qasilka ku qasaysaa. Markay ku qasto waxaa lagu akrinaa ruqyo ama Suuratulbaqara lagu akrinaa iyo qul acuudu birabbi naas, birabbil falaq, waa lagu qubaysanaya. Waxay tiri waa ku qubaystay.
Maalin maalin ka dambeyso, maasha Allah, waa soo fiicnaaday. Xoogoo nafta way igu soo noqonaysaa. Anoo sidaa ah oo naftaydiiba xaaladeyda la tacaalayo ayaa walaashay waxaa iisoo dirtay tii i nacbaneed ma ahaya, tan kale waxaa iisoo dirtay linki WhatsApp, linki iigu soo dirtay. Waxay tiraahday, "Linkigan furo, fiiri bal, way yaabi doontaa, wax naxdin leh oo cajiibe ayaa ku jira." Talow maxay tahay? Waan ku dhuftay, tiraahday, laakiin weli waan xanuunsanayaa, si fiican umaana caafimaadin. Linkiga markaan eegay waan yaabay, waan rumaysan waayey. Waxaan arkay, tiraahday, dukaankayga oo koobi ah, dukaankayga dukaan lamid nooca aniga u nashqadeeyey, alaabta taalo. Maxay ahayd? Macamiishayda, macamiisha ilaan aniga iga kala tagtay bogta, macamiishii oo halkaas u gudubtay, alaabta productyadii oo koobigoodii ah, dukaankayga qaabka xataa sawirada qaabka wax u sawiri jiray, u xayeysiin jiray, same. Yaa lahaan dhehe? Marka waa ku celiyaa, waxaan ma anina ma samaynine, yaa sameeyey? Markaas waxay tiraahday, "Walaashaa samaysa, walaashaa ayaa samaysay dukaanku la mid ah, productyadaad adiga iibsiday iibisaa, kareemaadkii skincareyada adiga iibin jirtay iibisaa." Ilaan maalmahan oo dhan waxaan u waayey waxay ku mashquulsaneed dukaan iyo waxaas inay furto, because awal mar walbaba shandadeydii baaraysaa, maxay ahayd, waxay eegaysaa social mediahayga, way soo baaraysaa social mediahayga, way soo baaraysaa step step wax walboon sameeyo. Waxay iigu mashquulsaneed ilaan way iga daba sameynaysay, way iga daba koobiyadeynaysay. Hadda macamiishii wixii oo dhan ayadaa la wareegtay, macamiishii iyo wixii aan haysto o dhan ayadaa la wareegtay. Markaasaan iri, saansi maahan, xal maahan, waa inaad isbadbaadisaa. Waxay tiraahday, waxay daawooyinkii aan waday aan qaadan jiray, macnaha oo qasilkii biyihii laisku qasay ayaa, maxay heeday, ku qabaystaa, Suuratulbaqara akhriyaa, adkaarti kama tago, subax iyo habeen waa isku tufaa. Waxay tiraahday, in yar in yar nolosheedu caafimaadkayga waa iisoo noqday. Marka waxaan yidhaahday, fadhii ma yaalo saan hadday kusii socoto. Telefoonka iyo meel kastana block bay iga saartay, meel walba block iga saartay, ima rabto, way iga hartay, because waxbay isku hubtaa qoftaasi. Adi almuhiim, nolosheedu caafimaadkayga markii iisoo noqday, shaqadeydii dib u aasaasay, because way iga kala halaabay wixii o dhan, way iga kala tagtageen, way iga kala dhumeen. Dibaan usoo furtay, tiraahday, xayeysiin dibaan u sameeyey, alaabtii waan soo cusboonaysiiyey, noloshii iisoo noqotay, alxamdulilah, sidii horey si kasii wacan ayaan kusoo celiyey shaqadeyda. Laakiin mushkilaa jirtay, tiraahday, mar kastoo Suuratulbaqara aan iska dhaafo, sidii iyo si ka xunaan soo noqonaya. Dibaan u bilaabaa, qasirkii aan ku qubaysanayaa, waan fiicanahay. Haddana waa iska dhaafa, waa ka mashquula, yani mar kastoo ku mashquulo haddana sidii aan noqonaya, tiri, sidii aan u xanuunsanaya. Bas adi marka dambe waxaan go'aansaday, tirahda, nolosheydii inaan ku maareeyo Suuratulbaqara. Ilaa iyo hadda Suuratulbaqara ayaan akhristaa, Suuratulbaqara ayaan akhristaa, kama tago. Subax markaan saa usoo kaco, salaatulfajri aan tukado, kitaabku i horyaala, Suuratulbaqara aan ka tuuraya, nus daqiiqo ay igu qaadanaysaa, yacni 30 mir ay igu qaadanaysaa, 30 daqiiqo ay igu qaadanaysaa. Suuratulbaqara waa ku dhameeyey. Daawooyinkaygii waxay waa isku tufaay, tiri, wixii aan ku qubaysan jiray waan ku qubaystaa, howlahaygana waa maaraystaa, alxamdulilah. Tii ayada ahayd oo walaashayna maan arkin. Wallahi xasadka ma fiicno, xasadka ma fiicno. Ugu dambeyntina waxay tiraahday, walaashay ma tukan jirin, salaad ma tukan jirin, Ilaahay kuma xirnaan jirin, waa qof aan iyadana is aaminin, inay wax qabsan karta aaminin, khayrkeeda ku mashquushay, Ilaahayna cibaadadiisa ka tagtay, ka fog Ilahay, qof Ilaahay ka fog bay ahayd. Qofka marba Ilahay hadduu ka fog yahay, wax walbaa ka suurtoodo inuuta kuu quurin waxyaalahaad haysatid, inuu ku xasdo matalan. So waxay tiraahday, aniga intaan jarinba ayadaa i jartay, wixii hanti ahaa aan haystan waa iga koobiyadaysatay, waan u dhaafay, tiraahday, wixii Ilaahay ka siinaya ha ka siiya, ha ku mashquusha hadday rabto, anigan halkana nasiibkayga ka eeganaya, waxaa aniga iibiyo unba iibisaa, ay tiri. Qof walba nasiibkiisa meesha ka eeganaya. Laakiin tan la yaabay, tiraahday, maxay ii xastaysaa walaasheeda aniga, maxayse nafteeda u aamini weyday? Marba qofka hadduu naftiisa ku kalsooneyn oo qof kala dadka kala aaminayo ama qof kale ku mashquul, qofna naf islaameed ku mashquulsan, waa faashilba horta, wax uu isku haayo malaha. Xataa haddii wax loo sheega kaas ma qaadanayo, lianno isbedelka aduu kaa imaanaya. Markuu adi aad go'aansatid, aad dadka kalena ku caawin karaan. Subxaana Allah, allahuma najinaa min alxaasidiin, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qisada saasay ku dhamaatay. Gabadhaas maxay isku badbaadisay? Waa Suuratulbaqara. Marka ku dadaala akhrinta Suuratulbaqara mar walba, amaba xataa hadday idinku dheer tahay, qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi lfalaq, qul huwa Allah oo saddex saddex jeer haddaa dhehdiin, bismi illaahi alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu caliim saddex jeer haddaa dhehdiin, acuudu bikalimaati illaahi taamaat min shari maa khalaq saddex jeer haddaa dhehdiin, ruqyo kugu filanaa haysataa, ruqyo kugu filanaa haysataa. Taajud dikri haddaa 100 jeer dhehdidna, Ayadana maasha Allah kaba sii daranba, kana sii faa'iido badanba. Shayaadiin, xirs min ashayaadiin. Waxaad haysataaba xijaab oo dhammaystiran saas ku haysataa. Haddii Suuratulbaqara ay kugu dheeraato ama waqti u heli weydid ama aadan aqoonin akhrinteeda, waana shidan kartaa. Intaa hadda kuusoo sheegan waa akhrin kartaa. Noloshaada ku badbaadi, isku maareey, caafimaadkaaga ku hel, noloshaada ku fududey. Ilaahay hanuga, Allah naga wada dhigo kuwa ka faa'iideysto mar walbaba. Ilaahay xergaha uu noo soo dejiyo, cilmiga uuna baray, kuwa ka faa'iideysta Allah inaga dhigo. Ma rabo inaan idinku dheereeyo maanta, maadaama soon soon tahay oo la wada sooman yahay. Khayr badan ayaan rajeynayaa. Hada wasala Allahu wasallam wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Intay dib ugu kulmi doono biidni Illah, waxaan kaga tagayaa khayr, khayr badan iyo barako. Videogan sul kor ujeedo ku dhufo, walaalaha, asxaabtii, waalidiinta intaa taqaanidna u share gareey. Sidoo kalena subscribe haddaan soo dheh, subscribe soo dheh. Intaa dib ugu kulmi doono, khayr badan idin dhaafaya. Ilaahay idin xifdiyo. Ramadaan mubaarak. Kuwa ka faa'iidaystan Allah inaga dhigo. Allahuma aamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Adigu xabado waad maqlaysay, xabado meesha ka dhacay xilligaas, soo maa?
Haa.
Waadna arkaysay, soo maa?
Haa.
Ma aaminsan tahay hadda marxuum Mudalib inaad adigu dishay?
May.
Galladow, maadaama dhacda aad goobjoog ahayd, dhacdadan laydinku eedeynaayo lixdiina nin oo ninkaa walaalkaa oo Mudalib oo ku dhintay, Ilahay u naxariistee, dhacdadaasay u dhacday maxkamadda u sharax intaad ka fahmayso.
Dhacdada intaan horta anigu aan ka fahmaa, anigu waa tukaayey salaad cisho.
Kor u qaad codka.
Salaad cishaan tukaayey. Salaada cishada anoo tukaa aan waxaan maqla xabado. Xabadahaas salaadii aan ka baxay. Markaan salaadii ka baxnana, raggaygii aan waxaan u jeeday xoogaa xaggeyda aan soo aaday oo meesha taagtaagnaay. Marka anigu intaasaan ka ogaayey, wax xabadahaas riday iyo wax kalena anigu maana ogeyn. Gaarigana waa ujeedayay leyrkiisa, xabaduhu ay xaggeeda saas anigu xoogaa gees aan uga dadbanaay oo gaarigan miriqdiisaan ujeeday leyrkiisaas, xabad xaggiis ka soo dhacdana waan ujeedayay. Anigu intaasaan hubaa.
Salaada dad inay kula dukanayeen ma jirtaa?
Anigoo
Maya, salaada dad inay kula dukanayeen ma jirtaa?
Iskuguma kaana xirneen.
Dad kaloo, okay, dad kaloo dukanaya miyaa jira?
Haa.
U sheeg maxkamadda dad kaloo dukanaya jira.
Saddex nin oo kalea tukaydi.
Magacay u sheeg dad xasuusta, intaad ka xasuusta magaca.
Saddexda waxaa waaye Xareed Cali Yare, Suldaan Cabdi Cali. Ya, aniga Galad Maxamed Xasan.
Iyo adiga, saddexdiina dukanaya.
Haa.
Saddexda nin oo kale meesha ay jireen maxkamadda u sheeg.
Nin gaarigu ku jira.
Nin gaariga ku jira magaciisa u sheeg Maxkamadda oo darawalka dad taqaan.
Darawalka. Axmed. Axmed, ya, Axmed.
Haddaad aqoonin waxbaa isku qasbin. Haddaad Axmedkaad ku gaabsay, waxaa taqaan intaad taqaan, waxaa taqaan ka jawaab maadaama waa dhaaratay. Aabis haddaad aqoon. Ku celi magaca kaligiisa.
Axmed waxaa la yidhaahdaa, anigu Axmed Haruusaa la yidhahdaa.
Magaca Haruuse waa nagas. Magaca abba ma taqaanaa? Magaca odaga Axmed oo yaqaanaa, magac kale ma yaqaan. Okay, labada kale qof, ninkaas gaariga ku jira Axmeda, labada qof oo kale meesha ay jireen maxkamadda u sheeg haddaad intaad xasuusato.
Labada kale anigu aan waxa igu dambeyday aan tukayno, iyaguna ay meesha tagtaagan yihiin, aniga igu war dambeyday.
Ku war dambeeyey. Maadaama aad nin odaya tahay oo baadiyahana jooga, haddaad qoryaha kala taqaan, xabadaha dhacayay qiyaas ahaan tira inta leeg ma qiyaasi kartaa? Haddaad qiyaasi karta?
May.
Ma qiyaasi kartid. Gaariga maadaama aad salaad ku jirtay, xabaduhu xabada isdhaafay may ahayn mase xabada hal dhinac ka soo kula ekaayeen qiyaastaada?
May, kama jawaabi kara taas.
Kama jawaabi kartid. Okay, shalay halkaa waxaa laga shiday video baa laga shiday, Galladow. Videogaas aad ku sheegayso in walaalkaa ah oo mataqaana idinku baxay aad sheegtay, waxaad ula jeeday videogaas iyo ninka walaalkaa oo idinku baxay, bal maxkamadda u sharax intaad ka garato.
Anagu markii uu shilku meesha ka dhacay oo xabadihii iyo wixii dhaceen meesha, anagoo meelna mana aadin, gaariga leyrkiisii meeshaasaan uga jeedno oo kale cabaar noo jirta, meeshuu ku damay oo ishiisa waa daarneed uu ka gooxayay. Markaas anagu maana u dhaqaaqin, maana aadin meesha is istaagnay anagoo cabaar meeshii taagan oo laan gaariga xow yahay iyo xabaduhu iyo ka dhacayn raggii xabadahan aan maqlayn ka soo dhacay dheheen.
Baar markaan meeshii taagnayna rag kale oo adigu waxaa ka yimid meelihii qaraabada ka soo baxa oo dadkii deegaanka ah, gaariga ayagaa soo hor abbaara. Meeshii aan isagala dhawaaqnay, waa kuwa mooy iyo waa kuwa waa is aqoonay, gaariga ayagaa aaday.
Raggii kula socda kale?
May.
Kuwii ka yimid?
Kuwii yimid, kuwii yidhi nin meydaha gaariga ku jira. Umaana dhaqaaqin annagu. Sidii aan barti u joognayaan xag oo kale ka aadnay. Waxaana soo wacay niman odayaala. Odayaalka waxay dhaheen meesha waa maqalnay shilka ka dhacay waxa uu yahay. Annaga waxaan rii nin qaraabada ahaa meesha ku dhintay yaa laleeyahay. Wax hadeertaan uu ku dhintana ma naqaan, laakiin xabadaha meesha isaga dhacay oo malaha ragganagana qaar inay rideen. Marka waxay dhaheen maadaama adinkii hadeertaan oo meesha shilku ka dhacay oo ninku anaga nagana dhintay, inku aan u malaha inuuna adinku aadna ka dhaara karin wax xabadahaas ka riday. Ninkaasoo adinku waxbaha iswaalanine, saldhigga Gurceel soo aada.
Kor u qaad xoogaa si loo maqlo.
Saldhigga Gurceel soo aada.
Si fiican.
Ninkaasna waxaa tirahdaan annaguna nagu dhintay nagana dhintay.
Qoragaaga inay xabada ka dhaceen ma jirtaa?
May.
Qoray xabada kama dhicin. Ma sheegi kartaa lixdiina qofood dabcan waa hubaysnadeen inta qoray xabada ka dhaceen? Dad xasuusta intaa ka xasuusta maxkamadda sheeg. Lixdiinaas saddexdii salaada ku jirta.
Saddexa salaada ku jirta iyo ninkii adigo gaariga ku jiray iyo keyga, afartaas xabada kama dhicin, intaas anigu waa xasuusana.
Intaas xasuusanta. Hagaag. Galladow, markii saldhig Guriceel aad timaadeen oo halkaas aad joogteen, odayaashu ay saas idin dheheen oo aqbasheen oo saas ku sheegteen, waxaa jirta warqad oo shalay xeeraryuhu uu keenay oo akrinayay oo aad ku saxay suulkaaga ku yaallo. Warqaddaas cidda kaa qorta ma taqaanaa?
Igu soo celi.
Warqadaasaa la keenay. Si kale ku weydiinaa, saldhig Guriceel intaad ku jirteen, Gallow, inta lagu waday maxkamad ma lagu geeyey?
May.
Ninkaas baaraha shalay maas aragteen hadda shala ka hor?
Nkay?
Ninka baaraha yarka geeska wadda ujeeda.
Aa.
Waas aragteen? Ninkaas baaraha inta kuu yimid, maadaama aad aragtay oo aad weji garanayso, inta kuu yimid oo ku waday oo ku kaxeeyo sida hadda saldhigga Dhuusamareeb saaka laga soo wado soo maaha? Saldhigga Dhuusamareeb boolis inta kaa soo waday halkaan ku keenay soo maaha? Sidaas si lamid inta ninkaas kuu yimid oo ku waday oo maxkamad ku geeyey meel aan ahayn saldhigga, aan ahayn, inta banaanka saldhigga meel ah oo kale ka go'an maxkamadda inta ku wada ku geeyey, markuu yidhi meeshaan maxkamad waaye, dhacdada dhacday ka sheekay, ma ku dhaha?
May.
Dalib adigu dishi ma jirta?
May.
Goobtaas wax ka dhaceen oo aad wax ka joogtay, adiga qoragaada wadatay xabada ma ka riday?
May.
Xilligaas muuqaalka xeer ilaaliyuhu soo bandhigay, yaa ku yidhi ka hadal oo warkan ka sheeg? Yaa ku yidhi ama waxaan dheh yaa ku dhah?
Ma fahmin.
Shalay muuqaalaa lasoo bandhigay, haddana oo xeer ilaaliyuhu su'aalo kaa weydiinaya. Muuqaalkaas ama si guudba shilkaas markuu dhacay kadib, cid kule idinla hadashay adiga iyo ragga kula eedaysan oo saan u hadla idin tiri miyaa jirta?
May.
Oo war sheega.
May, markii bacdeed may.
Ma jiraan dad odayaal oo idinla warrama?
Markii hore.
Ma jiraa adoo aan qof odayaashu ku dhihin hadal oo ninkaa waa naga dhintay waana nagu dhintay dheh hadayaa ka hadasha, macnaha saas ayagoon odayaashu ku dhihin, iskaa miyaad adugu doontay ood adugu duubtay ood adugu tiri anaa marxuumka dhintay wax ka dilay, ma jirtaa?
May.
Ma aaminsan tahay hadda marxuum Mudalib inaad adigu dishay?
May.
Waxaan rabaa gaariga yimid inuu xabad bilaabay asagu iyo in kale ma kala taqaanaa? Maxkamadda u sheeg.
Ma kala aqaan, anigu salaadaan ku jiray.
Meesha shilku ka dhacay ma carar iyo cabsiyaa kaga sikateen Inteese u jirtay meesha aad tagteen? Maxkamadda u sheeg.
Uma dheereen, meel koran umana carin, adigu inta laamiga oo kale ayaan istaagnay, laamiga oo kale hadda intuu noo jiro oo kale.
Qoriga AK-47-ka lambarkiisu yahay 4105, soo maaha?
Anigu qoriga lambarkiisa.
Ha iyo maya bisaa lagaa rabaa, faahfaahin dhan hageni gallada.
Anigu qorigaasaan leeyahay bis, kii hore waa ma lehen aad sheegto.
Yaa?
Kii hore aad sheegta ma lehen.
Ha iyo bisaa lagaa rabaa, gallada.
Kaas waa leeyahay.
Waxaad leedahay 4105.
Haa.
Waxaad leedahay 5188, labadaba haa tiri.
Malihi kaas.
Waxaa la soo bandhigay muuqaal adigoo hadlaysa oo maqal iyo muuqaal ah, halkaasaa la soo saaray, xaggaa fadhida waa kusoo jeeda, waa fiirsanaysa adiga iyo shan qofood oo kale. Muuqaalkaas adigoo ayuu ahaa, soo maha?
Muuqaalkayga anigu uma jeedin.
Su-aalaha lagaa rabaa haa iyo may waa muuqaalkaasi shalay derbigaan soo saarnay adiga ayuu ahaa, soo maaha?
Haa.
Adigoo ahaa waaya. Warkii caddaa oo shalay halkaasaan soo saarnay oo aan wax shakii ku jirna adiga ahayd, haddana adigu aad sheegtay tiri aniga ayuu ahaa. Waxaad ku qiranaysay in fal aad gashay oo Mudalib uu adiga kugu baxa, dadaad adiga ka mid tahay, saasaad u lahay. Rasaas ayaan ridnay, ayaan riday, dada maarata annagoo tiimaan rasaas ridnay, anuu dadkii rasaasta ridaan ka mid ahaa, annaga ayuuna nagu dhintay. Warku saasuu ahaa nuxurkiisu. Markii aad bixinaysa qiraalka noocaasa oo sida rabitaankaaga aad ku qiranayso, odayaashu ay joogeen oo saraakiisha booliisku ay joogeen oo muuqaalka lagaa duubayo, ma wax culaysa oo kugu dhiirigelinayay in muuqaalkaas aad duubta ayaa jiray mise si xor aad u geysat? Jawaabtu ahaa iyo maya.
Xoran u geysta.
Si xora u geysat?
Haa.
Si xor ahaad macnaha aad muuqaalkaas u duubtay?
Ya, si xorhan u geysta.
Waaya, lay diiwaangelin. Meesha falkaas uu ka dhacay oo habeenkaas aad joogteen waxay ahayd meel isgoysa oo col laga baqayo, soo maaha, oo dadka jooga wada hubaysan yihiin?
Meel cabsiyay ahayd.
Meel cabsi ahayd. Idinku waxaad ka baqayseen col idinku imaado, soo maaha?
Haa.
Meel col laga baqay ahayd.
Haa.
Marxuum Mudalib, Allah u naxariistee, meeshaas colka laga baqayo ku dhintay, soo maaha?
Haa.
Adigu xabado waad maqlaysay, xabado meesha ka dhacay xilligaasi, soo maaha?
Haa.
Waadna arkaysay, soo maaha?
Haa.
Haye, maxkamadda u faahfaahay qaabkii laydinku soo qabtay ama haddaad timaadeen.
Annagu markii aan meel koran umana
Su-aasha ninkaas ka bilaabo wax kaloo.
Meel korana umaana cararin, xoogaa yaraan xagga u duruqnay oo markii adigu raggii dadka meesha ugu yimi shoobara iyo waxsaasaan ka baqnay wax kale ka yimaadaan. Meelaan tagnay annagoo bartii taagtaaganna waxaana soo waca odayaasha, meelna ha aadinina nala yiri, saldhigga Gurceel taga. Annagoo sidii lama saldhiggiiaan aadnaa waxaana soo wacay laamaha amniga, noo imaaday dheheen, bartii dhibka ka dhacaan taagannihiin. Bartiiyaan ugu nimid.
Laamaha amnigu habeenkaasi ka hor idinma wici jirin, soo maaha, oo idinma yeeri jirin?
May.
Idinma yeeri jirin?
May.
Habeenkaas waxay idinku yeedheen in faldembiyeed la idiin haysto, soo maaha?
Haa.
Jidka marka wax dhacayaan oo aad gaariga wadateen, jidka ma goydin?
May.
Qoragaaga xabadu ma ka dhacda?
May.
Qoragaada haddaan xabadu ka dhicin, markii saldhigga aad joogtay oo fideoga lagaa duubayo, ninkaas annagoo lix nimaha dilla maxaad u dhehaysa?
Horta video maana aqoon.
Yaa?
Video iyo waxaasaa lagaa duubaa horta maana aqoon.
Haye.
Anigu markii hore warbixinta hore odayaashu ay nala soo hadleen oo dheheen ninkaas annaguna naga dhintay naguna dhintay dhaha, anigu ku warbaxay waxaas iyo qorigaada xabada ma ka dhaceen iyo say wax ahaayeen iyona nalama kala saarin. Saas anigu ku iri oo ninkaas annaguna nagu dhintay nagana dhintaan iri.
Odayaashaana marka hore ugu yiri saas oo hadduu ninkii uu dhintay, maadaama aan haddeertaan wax dilana adna aqoon, waxba ha faahfaahinine, ordahaya isxira.